Maanta waa maalin Axada oo bisha Oktoobar ay tahay 27. Waxaan jeclahay halkan inaan kasoo jeediyo war-saxaafadeed ama press release. Wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye safarka aan ku imid dalkan Kenya, magaalada Nairobi, iyo sababta aan u imid. Safarkan wuxuu ahaa safar hore usii qorshaysan, waxaana ugu talagalay inaan kula kulmo jaaliyadda Puntland iyo midda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, ugana warramo guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland iyo duruufteeda iyo electionka ka soo socda ee dhici doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha January 8-deeda 2014-ka. Waxaan kale oo doonaya inaan la kulmo qeybo ka mida international community-ga ama bulshada adduunka oo halkan Soomaaliya aada iyo aad arrimaheeda ay u khusayso. Muhiimadduna waxay ahayd inaan kala hadlo ama uga warbixiyo rajada aan ka qabno inay Puntland ka dhacdo election peaceful ah, election amni ku dhisan, election cadaalad ah, iyo dowrka ay ku leeyihiin bulshada reer Puntland ee halkan ku nool iyo international community-ga labaduba. Waxaan confirm garaynayaa ama u caddeeyey sidii hore aan u sheegay inay Puntland ka dhici doonto doorasho xalaal ah, waxaana ay tahay doorashadaasi mid ku qotanta, sidaan hore u caddeeyey, qodobada muhimka ah ee doorashada xalaal ka dhigaya, ay ugu horeyso in guddiga khilaafaadka ama vetting committee-ga la yidhaahdo ee xulidda xubnaha baarlamaanka uu noqdo guddi laysla waafaqsan yahay oo musharaxiinta uu ku jiro madaxweynaha xilka haya, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, iyo musharaxiinta kaleba iyo weliba isimada in si wada jira loo magacaabo oo looga tashado. Qodobka labaad oo ah wadciga iyo amniga magaalada caasimadda ee Garoowe, oo iyadana ay tahay in amnigeeda loo dhiibo cid dadka u dhaxaysa, maadaama madaxweynihii xilka hayay hadda uu musharax yahay, uuna yahay mid musharaxiinta kala siman xagga xuquuqda iyo xagga mas-uuliyadda. Midda saddexaadna waxa weeye bahda saxaafadda oo muhim ay u tahay Puntland inay ka dhacdo doorasho xor ah, in loo ogolaado inay si siman ama isleeg ay u siin karaan xogta musharaxiinta oo dhan. Bahda saxaafadda waxaa ku jirta midda dowladdu ay leedahay ee raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, oo loo baahan yahay inay xilligan si wada jira iyo si isleeg iyo si xor ah ay u waraystaan, uga hadlaan, wax u weydiiyaan, uga jawaabaan dareenka iyo waxa u dhexeeya musharaxiinta iyo waxay doonayaan. Midda afraadna waxa weeye dowladda Puntland waxay maraysaa xilli kala guur ah, madaxweynuhu dalkuna waa musharax. Sidaa darteed waa in hantida dowladda xilliga kala guurka ah ay maamulayaan guddi gaar ah oo lagu kalsoon yahay. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha dowladda in ka badan oo ka mid ah aanay mushahar qaadan, shaqaalaha amnigu aysan mushahar qaadan, booliiska, ciidamada nabad sugidda, ciidamada daraawiishta iyo civil servantska intuba qayb badan oo ka mid ihi inaanay weli mushahar helin, weliba dhowr bilood oo lasoo dhaafay, iyadoo dakhliga waddanka uu soo gelayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan dakhliga dowladda Puntland aysan qayb ka noqonin musharaxnimada iyo xamaasadda iyo ka qaybgalka electionka. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, saan hore u sheegay, inay Puntland ka dhici doonto doorasho xor ah. Qodobka labaad aan raba inaan taabto waxa weeye wadciga xaaliga ah ee Puntland waa nabad. Waxaa daay roobab aad iyo aad u fara badan. Ummadda reer Puntland oo qeybkaa ummadda Soomaaliyeed waxay niyad wanaag baa ka muuqda. Waxay filayaan inuu Puntland ka timaado isbeddel siyaasadeed. Waxay sugayaan wakhtiga ku habboon, waxayna ka shaqaynayaan nabadda, wadajirka, walaalnimada beelaha ku bahoobay ama samaystay maamulka Puntland. Waxaa ka muuqata inay rajo weyn ka qabaan, sidaan hore u sheegay, inay Puntland ay u noqoto tilmaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba inay ka dhacdo doorasho xor ah. Waxaan aada iyo aad ugu talinayaa inaan la abuurin wax dadka niyaddooda wax ka bedeli kara ama rajada ay qabaan oo ah inay Puntland tahay xaruntii ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii ummadda Soomaliya laga raadinayey, lagu martiqaadayey, lagu heshiisiinayey, inaanay ka dhicinin wax arrintaa dhaawici kara. Waxaa xusid mudan in dowladdu ciidan ay u dirtay magaalada Taleex oo beelo ka mida beelihii Puntland wada samaystay.
Ay ku kulmayeen. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa ciidanka in laga soo celiyo halkaas, inaan shaqaaqa laga abuurin, in fursad loo siiyo bulshada halkaa degan inay wada hadli karaan, inay tashan karaan. Waxaana ku kalsoonahay inay ka soo baxayaan wax dadka Puntland iyo dadka degaanadaasoo wada dhashay dan u ahba inay ka soo baxayaan. Ciidankaasna waxaan codsanayaa inaanay shaqaaqo abuurinin, inaanay wax dhibaataa soo kordhinin, inaanay ummadda u diidin inay wada hadli karto, inay tashan karto, inay wax soo jeedin karaan. Weliba waxaa hore u jiray eedo la xiriira arrintaas oo dowladda Puntland lagu eedeynayay inay ka gaabisay inay dadka engage garayso, inay u yeerto, inay la hadasho. Baaqi u horreeya aan soo saaray wuxuu ahaa bulshada Puntland waxay tabanayaan ama dadkii Puntland samaystay waxay tabanayaan in la dhegaysto, in gogol loo fidiyo, in nabad laga shaqeeyo, in dadka laysu soo dhoweeyo. Dagaal hadduu ka dhaco maanta degaankaas, waxay keeni doontaa kala fogaansho iyo collaytan aanaan garanaynin meeshu ku dhammaan doono. Waxaa kaloo iyana mudan in la xuso ismada Puntland oo ah hay'adda ugu sarreysa dowladda Puntland, mujtamaca kalsoonida ka haysta, iyaguna inay fursad u heli karaan inay wada shiraan. In hadba koox meel la isugu yeero ama koox international communityga loo ballamiyo, waxaa Puntland uga wanaagsan, waxay dantu ku jirtaa ummadda, waxay ku jirtaa maslaxadda innagoo dhan, inay ismadu wada hadli karaan, inay isu yimaadaan, inay ka tala bixiyaan siday Puntland u dhaafi lahayd marxaladda kala guurka. Waxaan xasuusinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan in maanta taariikhdu uu marayo meeshii uu ku tartamayey 1999-kii. Waxa maanta laga rabaana intuu maalintaa dalbanayay weeye oo keliya. Ee qodobka ugu dambeeya, waxaan weydiisanayaa bulshada Puntland, anigoo ballan qaadaya inaan horseedi doono isbeddel ku dhisan wadahadal, ilaalinta midnimada, isu keenidda bulshada Puntland, kobcinta dhaqaalaha, xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dowladda iyo ummadda, inaan ummadda Puntland ay taageeradooda isiiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Rajo badan baan ka qabnaa. Puntland Soomaaliya muhim bay u tahay, Africa muhim bay u tahay, dowladaha dariska ah ee xiriirka fiican aan leenahay muhim bay u tahay. Stabilityga iyo deganaanshaha Puntland wuxuu qeyb ka qaadanayaa in Soomaaliya laysu soo dhoweeyo. Waa dad walaalaa, waa dad wax ka dhexeeyaan, wax kastoo dhex maray wada dhalashada iyo walaalnimada iyo islaamnimada ka weyn. Waa dad wada hadli kara. Puntland oo nabad ah, Puntland oo degan, waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado, inay wada hadasho, inay wax isla gaadho. Waxay keenaysaa dowladaha aan dariska nahay oon maanta u baahannahay xiriirkooda, oon u baahannahay midka dhaqaale iyo midka siyaasadeed iyo midka amni intaba, inaanu wada hadalno, in Geeska Afrika lagu soo dabaalo marxalad degan oo horumar iyo dhaqaale horseeda. Waxaan ku kalsoonahay haddii ay dhacdo doorasho xor ah, waxaan ku kalsoonahay dadku inay isbeddelka dooranayaan, waana ka codsanaya taageeradooda dhammaantood. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Mahadsanid Jaamac. Anigu marar badan baa arrintaa ka hadlay. Waxaan ku caddeeyey declarationkii ama caddayntii ugu horreysay een soo saaray markaan israxayey. Waxaan caddeeyey in midnimadii dadkii samaystay ama beelihii samaystay Puntland aysan dhammaystirnayn. Waxaa loo baahan yahay midnimadaas in laga wada hadlo. Wax tabashaa jirta, dagaal ma jiro, nacayb ma jiro. Maamulada mataqaana deegaanada ka soo jeedaahi ma aysan la dirin shacabka iyo ummadda Puntland. Waxay ka sheeganayaan maamulka duruuf gaaraa soo martay. Waxay mudan yihiin in la dhegaysto, waxay mudan yihiin inay wada tashadaan, inay la yimaadaan go'aan ula yimaadaan ummadda Puntland. Anigu waxaan ku aaminsanahay inay fursad loo siiyo inay wada hadlaan. Horena waa u sheegay in fursad loo siiyo, in gogol loo dhigo oo laga wada hadlo sidii Puntland mar labaad nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana ku qanacsanahay dowladdu inaysan xasaasiyad ka qabinin shirka ay shirayaan beelahaasi. Waxaan u caddaynayaa inaysan horena dhib Puntland ugu abuurin, haddana aysan Puntland ugu abuuraynin. Arrinta xubnaha ku saabsan waxaa loo baahan yahay wada hadal. Haddaan la wada hadlin laysma fahmi karo. Aan wada hadallo, waa aan heshiino. Beelahaasi degaan, dhaqan, ehelnimo bay la wadaagaan Puntland, waxbay ka samaysteen, xaq bay u leeyihiin inay caddeeyaan waxay diidan yihiin. Waxaan qabaa in la yidhaahdo xubnahoodii waxaa laga qoranayaa xaafadaha iyo suuqa inaysan iyagana u qalminin, ummadda Puntlandna aysan u qalminin. Ismay leeyihin soo jireena, iyagaa saxeexi jiray. Ayadoo la wada hadlayo xilligan hadda maanta la joogo, marna ma aysan diidin inay xubnahoodii soo qoraan.
Laakiin waxaa ka horeeyo loo baahan yahay in la wada hadlo iyo in isimadii soo jireenka ahaa iyagu ay ogolaadaan xubnaha uga qaybgalaya dowladda Puntland. Waxaa anugu soo jeedinayaa ra'yi ahaan, horena sidaan u sheegay, inay mudan tahay in laysku wada labadaas, wada hadalkiina in la wado, xubnihiina inay soo magacaabaan isimadooda. Maxaa yeelay Puntland waxbay ka samaysteen, meelay inta isugu yimaadeen ay dadka Puntland u soo celiyeen waxay la samaysteen ama ay uga maarmeenna ma jirto. Magacay la baxaane wax dhiba ma keeni karto, duruufo badan baa keeni kara magac in lala baxo. Maanta way shirayaan, waxay ka shirayaan mustaqbalkooda, waxay ka shirayaan Puntland siday ula hadli lahaayeen, waxay ka shirayaan aayahooda. Waxaan qabaa inaan lagu khasbinin in duruuf dagaal la geliyo. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay inaysan marna la aqbali karinin in xubnihii ay lahaayeen oo muhim ka ah xor inay Puntland ka dhacdo doorasho xor ah in lagu soo qorto xaafadaha iyo degmooyinka iyo dadaan mathali karinin. Waxay xaq u leeyihiin isimada ay lahaayeen inay soo qortaan. Waxaa lagu dhawaaqay dhowaan shir isimadu ay isugu yimaadaan. Shirkaas waa uu baaqday, wuxuuna u baaqday inay iyagu marka hore wada hadlaan oo wax ku heshiiyaan. Waa in loo ogolaadaa inay iyagu wada hadlaan, dabeedna ismada Puntland ay wada hadlaan, waxna la isla gaaro. Horta shirka in laysu yimaado isimada dhaqan waa arrin dhaqan weeye, arrin siyaasadeed maaha. Waxaan aaminsanahay inaan la siyaasadayn, waxaan aaminsanahay siyaasiyiintu inaanay dhex boodin, waxaan aaminsanahay in loo ogolaado isimada Puntland dhaqankooda waa la yaqaanaa, iyo isimada beelaha dega mandiqadaa dega beelaha ay ka kooban tahay inay iyagu wada hadlaan. Shirkii anigu aan maqlay waa shirkii lagu iclaanshay markii uu dhintay Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse, Allah u naxariistee. Wax ka dambeeyey oo rasmi ah oo ka soo baxay dhaqanka sare ee mataqaanaa ee ismada mataqaanaa mandiqadaas anigu weli ma maqal. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan laysku khaldinin, waa taladayda siyaasi ahaan, inaan laysku khaldinin, in fursad loo siiyo shirkii la iclaamiyey oo hore inuu dhaqan galo. Waxay ahayd inay dalbadeen beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay iyagu marka hore wada hadlaan. Waa laga aqbalay, ismaduna waa arrintaa waa ku heshiiyeen. In marka shir kale la iclaansho aniga waxay la tahay arrin aan munaasab ahayn. Waa in fursad loo siiyaa sida marka hore laga aqbalay inay iyagu marka hore wada hadlaan, dabeedna ay la hadlaan isimada kale ee mandiqadaas sidii lagu heshiiyey. Waxaan ku qanacsanahay inaanay wax dhibaataa ka imaanayn. Waxaan ku qanacsanahay inay wax munaasaba oo mandiqadaas u munaasaba ka wada hadli doonaan. Waxaanan ku talinayaa in la daayo shirkii hore ee laysla aqbalay iyo shirki iyaga laga aqbalo u gaarka ahaa, dabeedna halkaa lagu dhammeeyo. Isimada Puntland waa la yaqaanaa, dhaqankooda waa la garanayaa, waa cidda maanta aasaaskay salka u ah ee ummadda Puntland. Puntland ma laha maxkamad dastuuriya, Puntland ma laha xeer kale ku kala baxdo. Waxaa lagu noqday 66kii laga lahaa waa laga tegayaa. Waxaa ugu sarreeya maantay Puntland ismada weeye. Ismada waa inay isu yimaadaan. Waxay muhiim u tahay inay doorasho dhacdo, waxay muhiim u tahay midnimada iyo wadahadalka, waxay muhiim u tahay ciddii wax sheeganaysa doorashada ka hor in loo ogolaado inay cabiraan waxay qabaan. Waxaana marna munaasab ahayn, sidaan hore u sheegay, in la yidhaahdo lama wada hadli karo, laysuma imaan karo, lama heshiin karo, midnimo lama keeni karo. Macnaheedu intaa isku mid weeye. Arrintaa waxaan qabaa in loo daayo shirka asaasiga ahaa ee la iclaanshay iyo shirarkii dambe ee beeluhu ay ku heshiiyeen. Horta ugu horreyn anigu waxaan ku qanacsanahay, horena waa u sheegay, inay Puntland ka dhici doonto doorasho xaq ah. Maxaa yeelay waa doorashadii uu dalbaday madaxweynaha hadda xilka haya markuu issharaxayay. Wuxuu dalbaday inay Puntland ka dhacdo doorasho xaq ah. Wuxuu ku macneeyey, sidaan soo sheegay qodobadii aan ku xusay ee bayaankayga hore. Waxaa qodobada ugu muhiimsanaa inuu dalbaday guddiga khilaafaadka in laysla waafaqo. Madaxweynayaashii hore iyagaa magacaabi jiray, madaxweyne Faroole isagaa jideeyey oo ka dhigay nidaam in guddigaas laysla waafaqo. Guddigaas haddii laysla waafaqo, hantida dowladda haddii lagu heshiiyo, amniga caasimadda haddii lagu heshiiyo, meediyada iyo isgaarsiinta haddii lagu heshiiyo, Puntland waxaa ka dhacaysa doorasho xaqa oo xalaal ah. Madaxweynuhu isagaa hadda talada haya. Annagu Puntland waxaan u aaminsannahay nidaam soo jireen ah, nidaam layska dhexlayay, nidaam dowladda soo maray, nidaam qoloba maalin ay soo gaarsiinaysay. Anigu ma aaminsani inay Puntland waxba ka jirinin, inay baaba'day, inay sii socoto. Puntland waa nidaam jira oo haykalkiisa leh. Waxa keliya isbedelay waxa weeye inay muuqato maantay in himiladii la filayay aan la gaarin ama wixii la rabay qaarkood ay khaldameen, sida ay ka mid tahay midda hadda aan soo sheegay oo midnimadii ummadda Puntland maamulka hadda jira waa ku guuldaraystay, waana la og yahay.
Dhaqaalihii ummadda iyo hantidii dowladda gacanta ku haysa. Waxaan xusay inaan mushaharka dadka la siin, shaqaalihii dowladda, inaan hay'adii amniga mushahar la siin. Maanta Garowe waxaa jooga oo amniga sugaya ciidan ay ahayd inay ilaaliyaan badda, inay ka hortagaan burcadbadeedda, in ay la dagaalamaan tahriibka. Ciidankaas oo si gaar ah loo tababaray oo shirkad ay tababartay oo ay ahayd shaqada inay qabtaan, ayaa markii booliiskii iyo daraawiishtii iyo ciidankii amniga mushaharka la siin waayey, la rabaa maanta in lagu iyaga la isticmaalo. Ciidanka waxaa laga maamulaa madaxtooyada. Sidee marka loo odhan karaa doorasho xalaala dhacaysa iyadoo madaxweynuhu ciidankii gacanta uu ku haysto, isagu maamulo, isagoo dhaqaalihii waddanka gacanta ku haysta, isagoo raba guddiga khilaafaadka inuu keliga magacaabo, isagoo raba inuu baha beelaha kale u yeeriyo xataa ciday soo dooranayaan? Arrintaa ma qarsoona, sidaan la soconno. Waxay isku dayeen maamulka hadda inay beelaha ka dalbadaan inay soo celiyaan xubnihii hore. Annagu waxaanu ku kalsoonnahay ama kuwa hore ha la soo celiyo ama kuwa cusub ha la soo celiyo, inay kelimadu shacabka u imaan doonto. 66-ka musharaxna ee mataqaana barlamaanna waxay ku khasban yihiin inay ka jawaabaan baahida shacabka iyo dareenka shacabka, ma khilaafi karaan. Madaxweynuhu waxaan u soo jeedinayaa inuu bulshada ku kalsoonaado. Waa bulshadu xukumi lahaa hadduu guulaysto, waa bulshadu maanta xukumay, waa bulshadu hore ugu dhaartay. Kalsoonida waa lagama maarmaan. Shalayto madaxweynuhu waxaan ka codsanaya inuu dhegaysto wuxuu isagu yidhi 99-kii. Intaasaa isaga ugu filan. Waa inuu ogolaadaa, maadaama musharax inuu yahay, in hantida lala maamulo, in guddiga lala maamulo, in amniga caasimadda lala maamulo, in la siiyo fursad in caalamka looga warramayo ummadda Puntland doorashada dhici doonta. Doorashadaasi madaxweynaha waxba u geysan mayso. Hadduu guulaysto wuxuu guulaysanaya isagoo sharciya leh. Hadduu guulaysan waayana ixtiraam iyo sharaf buu ku yeelan doonaa sida madaxweynayaashii hore ee soo maray. Puntland taarikh ahaan waxaa soo maray madaxweynayaal macquul ah, soo shaqeeyey, balwad aan lahayn, lagu yaqaan inay wax qabtaan. Waxbay ku guul daraysteen ama ku guulaysan waayeen. Annagaana laka rabaa inaan dhammaystiro.